Ma dhici kartaa in taariikhdu ay is soo celiso? Ma dhici kartaa inaan maanta taaganahay isla goobtii aan taagnayn 14 sano ka hor, goob aan ku weynay dowladnimadii, sharaftii iyo kala dambayntii? Ku soo dhowaada Sirta Media. Caawa waxaan idiin haynaa warbixin gilgishay masraxa siyaasadda Soomaaliya. Ma aha hadal caadi ah, ma aha qoraal iska soo baxay, ee waa fariin xambaarsan digniin qaran oo ka soo yeertay ninka loogu yeero maskaxda dahsoon ee siyaasadda Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Wuxuu soo saaray qoraal u dhigma bambo siyaasadeed, isagoo farta ku fiiqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Aadan Madoobe. Laakiin su'aasha taagan ayaa ah, maxaa sababay in Fahad uu soo xusuusiyo ummadda Soomaaliyeed bogag madow oo la laabay? Maxay tahay sirtan uu bannaanka soo dhigay ee ku saabsan khatarta dalka ku soo fool leh 1da bisha Febraayo? Haddii aad u haysatay in siyaasaddu tahay kaliya kursiga Villa Soomaaliya, caawa nala safro. Waxaan dib u furaynaa diiwaanka taariikhda dhiiggu ku daatay ee Aadan Madoobe hoggaaminayay iyo sababta maanta looga digayo haadaan labaad oo dalku ku sii dhacayo. Saacado kooban ka hor, barta Facebooka ee agaasimahii hore ee NISA, ahna la taliyihii amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa ka soo muuqday qoraal gaaban balse culayskiisu leegyahay buur. Qoraalku wuxuu si toos ah u abbaarayaa hal shakhsi, Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Fahad ma eedaynayo Aadan Madoobe oo keliya, ee wuxuu hordhigayaa muraayad uu isku fiiriyo. Wuxuu xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in ninka maanta haya dubaha baarlamaanka uu yahay isla ninkii horay u hoggaamiyey xilli siyaasadeed oo dalku galay qalalaase siyaasadeed oo aan la qiyaasi karin. Aan dib idiin celiyo. Bal xusuusta sannadihii u dhexeeyey 2007dii ilaa 2008dii. Waa xilli Soomaaliya ay ku jirtay xaalad kala guur ah. Waa xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay la daalaadhacaysay culaysyo gudaha iyo dibadda ah. Xilligaas Aadan Madoobe wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe muddo xileedkiisii hore wuxuu ku dhammaaday qalalaase siyaasadeed oo dalka gaarsiiyey meel halis ah. Hadalkani ma aha mid iska yimid. Waa mid ku qotoma shan dhacdo oo waaweyn, shan masiibo oo dalka ku habsatay xilligii Aadan Madoobe uu hayay xilkaas. Bal aan mid mid u dul istaagno shantan qodob ee Fahad uu soo bandhigay, annagoo faaqidayna sirtooda. Qodobka koowaad ee Fahad farta ku fiiqay waa mid xanuun badan. Wuxuu yidhi, waa xilligii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu xilka iska casilay. Aan in yar taariikhda dib u raacno. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa aas-aasihii dowladda federaalka ah ee maanta jirta. Wuxuu ahaa nin adag, rug caddaa ah. Laakiin xilligii Aadan Madoobe uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa bilowday loolan siyaasadeed oo curyaamiyey dowladdii. Khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Yuusuf iyo Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde wuxuu noqday mid cirka isku shareeray. Baarlamaankii uu Aadan Madoobe hoggaaminayey, halkii uu xal keeni lahaa, wuxuu noqday qayb ka mid ah dhibaatada. Waxaa la abuuray mooshino iska soo horjeeda, fowdo hareeysay kalfadhiyada, ilaa markii dambe madaxweynihii dalka, odaygii dowladda dhisay, lagu qasbay inuu iscasilo isagoo murugaysan. Fahad wuxuu ina xusuusinayaa in Aadan Madoobe uu ahaa shakhsigii saxiixay dhicitaanka dowladdaas, taasoo horseeday firaaq siyaasadeed oo weyn. Maanta Fahad wuxuu isweydiinayaa, Aadan Madoobe miyuu mar kale rabaa inuu taariikhdaas dib u qoro? Qodobka labaad ee digniinta Fahad ku xusan waa in shir dib u heshiisiin ah dalka dibaddiisa lagu qabto. Halkan waxaa ku duugan sir culus. Markii hay-adihii dowladda ay shaqayn waayeen gudaha dalka, sababo la xidhiira hoggaan xumo baarlamaan, waxaa taladii dalka la wareegay shisheeye. Waxaan xusuusannahay shirkii Jabuuti. Inkastoo uu xal u muuqday, haddana wuxuu ahaa calaamad muujinaysa in Soomaaliya aysan awoodin inay khilaafkeeda gudaha ku xaliso. Fahad wuxuu ka digayaa in haddii Aadan Madoobe uu ku fashilmo hoggaaminta marxaladdan, in dalka mar kale loo gacan gelin doono shirar shisheeye, go'aanno lagu soo dhoodhoobay hoteello ku yaalla waddamo kale, iyo in madax bannaanida dalka ay noqoto mid gorgortan gasha. Waa fariin toos ah oo ku socota dadka leh, dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, isagoo leh badbaadadu ma imaanayso haddii hoggaanku yahay mid horay u fashilmay. U fiirso qodobka saddexaad. Waa qodob yaab leh oo dad badan aysan sii xusuusan. Fahad wuxuu yidhi in baarlamaanka lagu kordhiyo 275 xildhibaan oo tirada golaha ka dhigtay 550. Bal qiyaas. Baarlamaan ka kooban 550 qof. Waa tiradii ugu badnayd ee abid soo marta taariikhda Soomaaliya. Xilligaas uu Aadan Madoobe joogay, si loo qanciyo kooxaha mucaaradka ah, isbahaysigii dib u xoraynta, waxaa la jebiyey dastuurkii, Waxaana la buuxdhaafiyey golaha shacabka. Tani waxay dhashay fowdo sharci, dhaqaale xumo baahsan, iyo in golahii shacabka uu noqdo suuq la kala iibsado codadka halkii uu ka noqon lahaa gole qaran. Fahad wuxuu dadka tusinayaa in go'aamada noocan ah ee iskaloojinta ah ay yihiin dhaqanka siyaasadeed ee Aadan Madoobe, taasina ay maanta keeni karto qalalaase dastuuri ah oo aan laga soo waqsan karin. Hadda dhegta sii, waayo labada qodob ee soo haray waa kuwa ugu khatarta badan. Waa kuwii dhiigga biday. Qodobka afaraad, in xukunkii dalka ay la wareegaan kooxdii hubaysnayd oo hoggaamiyihii muqaawamada uu noqday madaxweyne dalka. Halkan Fahad wuxuu tilmaamayaa isbeddelkii keenay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo dad badan ay u arkayeen xal, haddana nuxurka hadalka Fahad waa in dowladdii sharciga ahayd ay jabtay oo kooxo hubaysan ay awooddii la wareegeen sababo la xidhiira fashilka hoggaankii jiray. Waa digniin ku socota dowladda hadda jirta: haddii hay-adaha dastuuriga ah la ilaalin waayo, waxaa albaabka laga furayaa awoodo kale oo hubaysan inay soo galaan madaxtooyada. Iyo qodobka shanaad oo ah kan ugu naxdinta badan, in ururka Al-Shabaab ay la wareegeen 90% caasimaddii iyo sagaal gobol oo dalka ka mid ah. Waa run aan la dafiri karin. Xilligii Aadan Madoobe uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, kadib burburkii dowladdii Yuusuf, Al-Shabaab waxay gaartay heerkeedii ugu sarreeyey ee awoodda. Muqdisho waxay noqotay goob godoon ah. Madaxtooyada Villa Soomaaliya keliya ayaa xor ahayd, inta kale ee magaaladana waxaa ka talinayay argagixiso. Fahad Yaasiin wuxuu sawirayaa muuqaal cabsi leh. Fashilka siyaasadeed ee xilligaas wuxuu fursad dahabi ah siiyey cadowga ummadda. Maanta oo aan aragno Al-Shabaab oo weli khatar ah, miyaan awoodnaa inaan galno khilaaf siyaasadeed oo mar kale fursad siiya cadowgaas? Haddaba maxaa keenay in Fahad Yaasiin uu maanta qoro fariintan? Maxay tahay ujeedkiisa rasmiga ah? Dhammaadka qoraalkiisa wuxuu ku soo xidhay su'aal u baahan in qof walba oo Soomaali ah uu qalbigiisa ka jawaabo. Wuxuu yidhi: Taariikhda iyadaa isa soo celcelisee, dhaqanka uu Aadan Madoobe ku hagayo baarlamaanka iyo haddii uu fashilmo shirka 1da Febraayo loo ballansan yahay, sow khatar looguma jiro in dalka uu haadaan kale ka dhaco? Erayga haadaan waa eray culus. Waa jar. Waa meel haddii laga dhaco aan laga soo noqon. Shirka 1da Febraayo waa shir xasaasi ah oo la filayo inuu qeexo mustaqbalka doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Fahad wuxuu aaminsan yahay in qaabka Aadan Madoobe wax u wado ay tahay waddadii hore ee fashilka. Wuxuu ka digayaa in taariikhdu aysan ahayn sheeko keliya, balse ay tahay cashar. Haddii shalay la waayey dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, haddii shalay Al-Shabaab ay qabsatay caasimadda fashil siyaasadeed dartiis, maanta oo dalku uu marayo marxalad dib u dhis iyo dagaal ka dhan ah khawaarijta, ma xamili karnaa qalalaase kale? Fahad Yaasiin oo ah nin aan hadalkiisu badnayn, marka uu hadlana ay tahay mid miisaan leh, wuxuu digniintan u dirayaa dhagaha shacabka, xildhibaanada iyo daneeyayaasha siyaasadda. Waa gambaleel digniin ah oo la yeeriyey ka hor inta uusan wakhtigu dhicin. Su'aasha ku hortaalla adiga daawanaya ama dhegaysanaya barnaamijkan Sirta Media ayaa ah: Aadan Madoobe ma ka baran doonaa khaladaadkii hore, mise wuxuu dalka u horseedi doonaa burburkii labaad? Wakhtiga ayaa inoo sheegi doona. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like dheh, faafina si ay dadka kale u gaarto. Anigu waxaan ahay wariyahaagii Sirta Media. Nabadgelyo.